الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، khudbada qeybteeda hore waxay ku saabsan, sidaad maqlayseen, alsalaax walislaax. Qofka muslimka in laga rabo ama guud ahaan mujtamaca islaamka ah oo dhan in wax la hagaajiyo, wax allaaleya wixii wax ka dhiman yihiin oo la xumeeyey ama jidkii Allah iyo rasuul ay raalli ka ahayn aan la marin, in dib loo saxo oo la hagaajiyo. Hadday tahay qofka naftiisa wax quseeya, hadday tahay mujtamaca wax quseeya, hadday tahay dowladda wax quseeya, dhinac walba wixii ka xumaada in laga shaqeeyo, in la hagaajiyo oo la islaaxiyo, oo wixii xumaaday meesha laga saaro, wanaagna lagu bedelo. Islaaxu asal ahaan macnihiisu waxa weeye shay walba xaaladiisii ugu wanaagsanay oo Allahu raalli ka ah oo saxda ahay wixii ka xumaada in dib loogu celiyo. Islaaxa waxaa ka horjeeda fasaad, waa in wax la bi'iyo. In wax la bi'iyaa meel kastay gelaysa, qofka iyo xiriirka Ilaahay ka dhexeeya bay gelaysaa, qofka iyo mujtamaca xiriirka ka dhexeeyay gelaysaa, qofka iyo dowladda xiriirka ka dhexeeya ayay gelaysaa, dowladdii bay gelaysaa. Fasaadku isaguna meel walba wuu galaa. Meel kastoo uu galo waxaa layna ka rabay waajib ina ku ah inaan ka saarno oo aan ka saxno. Kalimatul islaax, sida islaaxu muhiimad weyn uu u leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka 180 aayadood ayuu kelimadaa ku soo qaatay, ama ficil ha ahaato ama isim ha ahaato. Halkaasaad ka arkaysaa ahamiyadda diinteenna in wax la hagaajiyaa ay u leedahay. Islaaxu meelo badan buu galaa. Ugu horeyn, qof walbo ina ka mid a waxaa layna ka rabaa caqiidadiisa inuu hagaajiyo. Wax arlada lagu fasaadiyana waxaa ugu xun oo ugu dembi weyn waa shirki. Wax arlada lagu islaaxiyana waxaa ugu horeeya towxiid iyo caqiido saxiixa. Aayadda Ilaahay fasaadkiina kaga reebay Allah waa tula: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wa tamaca. Ilaahayna caabuda idinkoo ciqaabkiisana ka baqaya, naxariistiisana rajaynaya. Ilaahay keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Islaaxa waxaa ugu horeeya qofku caqiidadiisa inuu saxo, mid ku qotonta macnaha laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Qof rumaysan adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, cibaadadoo dhanna keligiis inuu leeyahay, keligii inuu khaaliq yahay, wax cibaadaha haba yaraatee cid la wadaagta inaanay jirin. Haddii cid kale cibaado la siiyana inay noqonayso Allah oo loo shariig yeelay subxaanahu wa tacaala, ciddaasi cidday doontaba ha noqote. Dhinaca kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan rusushii uu soo diray oo dhan ugu horeyn wuxuu la soo dirayey caqiidada dadka in laga saxo, dadka in la baro Ilahay kaliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Walaqad bacatna fii kulli ummati rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Nebi walba qoomkiisa markuu yimaado wuxuu odhanayay: yaa qowmi icbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Waray qoomkaygiiyow, war Ilaahay keliya caabuda, cibaadadiisana cid kale wax ugu darinina. Waa arrinta ugu horeysa qofku naftiisa inuu ku islaaxiyo caqiido saxiix ah, waana midda adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayo. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa qof walbo ina ka mid ah naftiisa inuu ku islaaxiyo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa laga qaataa Qur'aanka iyo xadiiska nebiga ugu horeyn calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Shifaaun lima fi suduur.
Qur-aanku wuxuu qalbiga caafimaad ugu yahay dhammaan akhlaaqda xunxun oo dhan ayuu qalbiga ka sifaynaya markii qofku qur-aanka sidii Ilaahay usoo dejiyey uu ugu dhaqmo. Iimaanka iyo akhlaaqduna sideeda waa isku xiran yihiin, oo qofka muuminka ahi waa xasanulkhuluq, waa qof akhlaaq wanaagsan. Qofka muuminka mar haddii akhlaaq laga waayo, diinna laga waayo qofkaas, iimaanna laga waayo. Nabigeena xadiis saxiixa waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu biacaani walaa lacaanin walaa faaxishin walaa badii. Qofka muuminka ahi ma noqon karo qof dadka dura, dadka caaya, dadka lacnada, qof af xun, qof af dheer oo wuxuu doono ku hadla. Mu'minku tilmaantaas maba yeelan karo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka Ilaahay waxyaalahu ku ammaanay waxaa ugu waaweynaa akhlaaq wanaagsan Ilaahay inuu siiyey: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: addiinu kulluhu khuluq, diintoo dhanba waa dabeecad wanaagsan, waa akhlaaq wanaagsan. Qofkii kaa akhlaaq wanaagsan waa kaa diin fiican yahay. Hadba dadku intay kale akhlaaq wanaagsan yihiin ayay kala diin fiican yihiin. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa shayga saddexaad, cibaadadeenna iyo camalkeena. Qof walba waxa uu qabanayo inuu islaaxiyo sida Ilaahay raalli ka yahay, naftiisa waxa anfacaya, ummadda waxa anfacaya, qofku inuu camalkiisa inuu ku islaaxiyo. Wax kastoo qabanayo inuu u eego camalkan maaduu ku anfacaya, ma xiriirka adiga Ilaahay kaa dhexeeyo anfacaya, ma mujtamacu anfacaya. Intaa haddii laga waayo camal shar buu noqonayaa aan khayr lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala waa isaga ilaha: yaa banii aadama imaa yaatiyannakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa wa aslax. Waa kaas in la rumeeyo waxyiga oo rususha la raaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xujiyey cabsi in Ilaahay laga cabsado, qofkuna naftiisa uu hagaajiyo. Islaaxa nafta laga hagaajinayo haddee wax badan baa soo gelaya. Mar kale Allah waa tuula: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka maalinta qiyaamada rajo ka qaba Ilaahay wax wanaagsan inuu kala kulmo, labadaa shardi baa lagu xiray: camalkiisana ha hagaajiyo oo camal saalixa ha ka dhigo, mid Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena Ilaahay cibaadadiisa yaanu cid kale wax ugu dari. Islaaxa la kaloo layna ka rabaa waxa weeye alislaaxu fi lard. Dhul baa Ilaahayna ku abuuray, Ilaahay baa arlada islaaxiyey, bad iyo berriba iyo hawo, sida ugu fiican oo loogu noolaan karo ayaa Ilaahay ku islaaxiyey, dad iyo xayawaanba. Arlada in la fasaadiyo lama rabo. Arlada waxaa lagu fasaadinayaa dhirteeda in la jaro, degaankii in la burburiyo, maxaan ku yidhahdaa, nadaafadeeda in la kharibo, wax kasta oo dadka caafimaadkooda ama arlada si wanaagsan ay ugu noolaadaan ama xayawaanka dhulka Ilaahay ku abuuray si fiican ay ugu noolaadaan wax yeelayaa, fasaad bay noqonaysaa, waxayna soo gelaysaa walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dadka arlada fasaadiya oo arlada wax u dhima, arlada nolosheedii iyo deegaankeedii iyo xoolahii ku noolaan lahaa, arrintaasi waa calaamatu lmunaafiq, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofkaas calaamad munaafiq ayaa ka muuqata. Allah waatuu lahaa: wa min annaasi man yujibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbih wa huwa aladu lkhisaam. Waa tilmaan munaafiqu uu leeyahay. Been buu Ilaahay ugu dhaaranaya, wax ka dood badan iyo wax ka balaaqo badan, ka fasaxo badan ma jiraan. Weliba isagoo qalbigiisa waxa ku jira Ilaahay markhaanti gashanayoo leh, afka waxaan ka sheegayay qalbigayga waa isleeyahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu madax adag oo ugu dood. Waxa Ilaahay ku sifeeyey: waidaa tawallaa sacaa fi lard liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl. Arlada Ilaahay hadduu ku socdo fasaad buu kaga shaqeeya, beerihii iyo dalagii buu baabi'inaya, degaankiiba wax u dhimaya, tarankii xooluhu wax u dhimaya, dadka deegaanka burburiya. Waa calaamatu munaafiq. Qofka muuminka ahi deegaanka inuu wax taro mooye wax ma yeelo. Sidoo kale deegaanka waxaa lagu islaaxinayaa in la nooleeyo, in laga shaqaysto, in la beero khayraadka Ilaahay geliyey si wanaagsan, dhulka aan wax yeelayn in loogala soo baxo bad iyo beriba. Dhinaca kale islaaxa wuxuu gelayaa xagga tijaarada iyo mucaamalaadka. Waana meelaha hadda dhibaatada ugu badan ay ka jidho. Dadka tijaarada ku jira iyo ganacsiga xalaal waa inay raadiyaan. Wax kastoo ummadda fasaad u keenaya.
Hadday khiyaano tahay, hadday tahay dadka miisaanka iyo keylka ee lagu dhagro oo laga naaquso, waxa dhacay oo la keeno, waxaan taya lahayn oo la keeno. Maanta aad waxa u badan, xataa suuqa waxaa ku jidha alaab badan oo aan taariikh lahayn. Iska fiiriya waxyaalaha ee dareeraha ah, hadday tahay shaambo, saliid, kulli waxyaalaha dareeraha ah. Mara badan baan eegaa, inta badan dhayd maba lahaba. Maxaa yeelay waxaa lagu qarinayaa waxa dhacay baa waddanka la keenay, ilaa wax toos u ilaalinaya wixii ma jira. Allah mustacaan. Dadka ganacsatada ahi marka ganacsiga inay khayaano ay geliyaan, fasaad fil ardi bay noqonaysaa, fasaadyada weliba kuwa ugu xun. Maxaa yeelay caafimaadka baa burburaya, dadka naftooda baa wax gaaraya. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka aad buu ugu eedeeyey dadka keylka iyo miisaanka dadka ku khiyaana. Wax kastoo la iibiyana khiyaanadu waa soo gelaysa. Waylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Dadkaasi halaag bay leeyihin, dadka waxay gadayaan dadka ku khiyaana. Sidoo kale islaaxu wuxuu gelayaa dadka dhibaataysan, fuqarada, masaakiinta, agoonta, dadka tabarta yar, in loo naxariisto, in wax la taro, in laga warayo, in la dhaqaaleeyo, baahidooda in la daboolo, arrimahoodoo dhan islaax in lagaga shaqeeyo, in la hagaajiyo. Mujtamacaan dadkiisa liita qaadanayn mujtamac fiican ma ah. Waa mujtamac ee wax badan ay ka dhiman yihiin. Dadkaas ee cuqdad baa gelaysa, ee cudur baa ku abuurmaya, inay mujtamacii col ku noqdaan ayaa dhici karta. Sidoo kale islaaxa wuxuu galaa maanta aynu aada ugu baahannahay alislaaxa bayna alqabaa'il. Waad ka waraysaan Soomaali, meelo badan baa la iscunayaa. Dadka in la islaaxiyo, inay iyaguna heshiiyaan, hadday heshiin waayaanna dadka la heshiisiiyo oo dhexdooda islaax laga sameeyo, la hagaajiyo, waa waajib diiniya. Allah waatuu lahaa: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada, dhexdiina waxa dhex yimaadana hagaajiya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Wax kastoo idin soo dhex gala wanaag ku dhamaysta. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Sidaasaa la rabaa in looga shaqeeyo dadka ishaya, heshiis in la dhex dhigo, ciddii heshiiska diidana in la isugu tago. Arrintaa ma naqan. Haddii la heshiin waayo waa la isaga tegaya, haddaan la kala raacin baa bur la sidaa. Waa in cidda eedda leh, hadday reerkaaga tahay, hadday qoyskaaga tahay, meel waa in looga soo wada jeensado. Islaaxu wuxuu gelayaa maamulka iyo dowladda oo meelaha ugu muhiimsana oo ummadda laga islaaxiyo. Maxaa yeelay dowladdu hadday hagaagto shacabkuna waa hagaagaya, hadday dowladdu xumaatana shacabku ma wada hagaagi karo, in badan baa xumaanaysa. Waa wax hadda aynu arkayno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka inuu ku sheegay waxa dowlad iyo xukuumad lagu islaaxin karo. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Labadaasaa ugu muhiimsan. Wax allaale wixii gacanta ay ku hayso oo ummaddu ay leedahayna in ay ammaanadaas inay ilaaliso, dadkii xaqa ku lahaa si cadaalad ah inay ugu gudbiso, cid walba xaqeeda inay siiso. Ammaano in laga helo dowladdii, wixii gacanteeda gala iyadoo ma leh, hadiyad wixii loogu keeno, hadday safar galaan xataa wixii lasoo siiyo, wax allaale ninka madaxda wixii gacantiisa soo gala ummaddaa iska leh. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo anaa la isiiyey, ma leh, ma leh isagu. Wax allaale wixii la siiyo meel kasta uu joogo ummad shacabka iska leh. Shacabki waa inuu haya wuxuu ku leeyahay oo keli ah wixii mushaar loogu talagalay oo xuquuqahu loo ogyahay. Dhinaca kalena cadaalad in la ilaaliyo oo dowladdu inay cadaaladda ilaaliso. Haddaan iyadoo aysan cadaaladda ilaalin shacabkii fawduu noqonaya. Dowlad shacabkeeda ka adag oo cadaalad ku kala xukumi ka dhah waa inay tahay. Dhinaca kale alislaax bayna siyaasiyiin. Maanta baahida ugu badan aynu qabnaa waxa weeye dadka siyaasiyiinta dhexdooda in islaax la dhigo, in la hagaajiyo, in la heshiisiiyo. Dhowr iyo 30 sano Soomaali waxay dowladdu noqon weyday dhowr nin oo siyaasiyiin oo ishaya oo nin walba kursiga dantiisa iyo jeebkiisa keliya uu ka arkay, wax kalena uusan eegayn. Taasaa keentay in la heshiin waayo. Maanta meesha ugu xumayd in ay marayso danta guud laguma heshiin waayo, laguma dhici kadhab danta guud in lagu heshiin waayo. Waxaa la isku haystaa waa dan gaar ah. Marka in Maanta weliba dad khayr qaba oo muxsiniin ah oo aqoon-yahan ah oo waxaan leeyahay muslixiin ah oo culimo leh oo indheer garab leh, war intay istaagaan inay yidhaahdaan, war waxaan kuma socon karno, meel god madow baa lagu socdaa, sidan haddii lagu socdo ummaddan diinteeda iyo dadkeeda iyo dalkeeduba khatar bay gelaya, ee hal la heshiisiyo dadkaan ishaya, in loo istaagaa ficnaan lahayd oo codkaas uu soo baxo oo lagu khasbo inay waxay isku hayaan miiska soo saaraan, xal degdegaa laga gaari kari lahaa, wayna ogolaan lahayn haddii shacabku go'aanka uu qaato. Laakiin nin walba waxa weye madaxu hoos u dhigayaa, wuxuu moodayaa hadduu hadlo inuu waxbaad waayeysaa buu isleeyahay, waana waxa halkaa ina dhigay. Danta caamka hadday xumaatana dan khaasi wallaahi inaysan jirayn. Maalin walba waynu aragnaa dhaqaale xumada iyo dhibaatada jidha, burburku waa sii soconay. Marka bal in la isku dayo in la islaaxiyo meel kastoo ay joogaan siyaasiyiintu waajib ummadda saaran wey, iyagu inay heshiiyaan waajib saaran wey. Allah subxaanahu wataala dhinaca kale Allah waa tuulaa waxay soo gelayaan inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Dadka siyaasiyiinta waa dad islaam ah, diin ahaan waa dad walaala ah, inay Ilaahay ka cabsadaan baa ay heshiiyaan lana heshiisiiyo. Sidoo kale islaaxintu waxay gelaysaa caruurta iyo durriyadda, meelaha maanta inuu ku daran wey in Ilaahay diintiisa lagu tarbiyeeyo, akhlaaqda wanaagsan la baro, Ilaahay in lagu xiro, in loo duceeyo, Ilaahay awlaadda inuu kuu islaaxiyo oo mar walba ducada aan lagala daalin. Islaaxu wuxuu gelayaa iyo hagaajintu fi tacliim, meelaha ugu darana wey tacliimta, hadday tahay midda diiniga ah, hadday tahay midda adduunyada loo kaalmaysanayo, waa in la islaaxiyo. Islaaxinta cilmigu wuxuu noqonayaa cilmigu inuu yahay mid ummadda adduun iyo aakhiraba anfacaya, ummadda wuxuu kordhinaya dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, caafimaadkeeda, amnigeeda, waxay u baahan yihiin oo dhan cilmi u khidmaynaya waa inuu yahay. Haddii kale cilmigaas wuxuu noqonayaa cilmi aan khayr lahayn oo aan nafc lahayn. Cilmigii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magangeli jiray, innagana uu ina baray inaan Ilaahay ka magan galno. Allahuma innii asaluka cilman naafican wa acuudu bika min cilmin laa yanfac ayaa nabigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh, waa cilmi qofka Ilaahay u dhoweynaya, naftiisa anfacaya, mujtamaca wax taraya, ummadda ay ku horumarayso. Cilmiga aan waxba tarayna Allah buu ka magangeli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala waxaa laga wariyaa inuu yidhi: laysa alcilmu maa xufida, inama alcilmu maa nafaca. War cilmigu wixii la xifdiyo oo la barto ma aha, cilmi kii wax tara baa cilmi ah. Qofka wax tara, mujtamaca wax tara, cilmiga macnaha leh kaa wey. Sidoo kale Maalik ibnu Dinaar raximah Allahu tacaala waxaa laga wariyay inuu yidhi: man lam yu'ta min alcilmi maa yaqmacuh famaa uutiya minhu laa yanfacu. Qofkii cilmiga xaggiisa laga siiyo waxaan xumaanta ka reebayn, cilmi aan xumaan ka reebin, waxbuu bartay, diin buu bartay, cilmi adduun buu bartay, laakiin xumaan ka reebi maayo cilmigaas. Ummaddii buu khayaanaya, ummaddii buu dhibaya, caafimaadkeeda buu waxyeelaya, dhaqaalaheeda waxyeelaya, siyaasadeeda waxyeelaya. Dadka maanta dhibaatada ugu badan mujtamaca ku haya waa dadkii bartay. Xaqiiqadu sidaa wey. Dadka juhaasha ahi dhibtooda waxaa ka badan dadka wax bartay. Maxaa yeelay dadka juhaasha ahi dhibaatadoodu gaar bay noqotay, laakiin dadka wax bartay dhibaatadoodu waa caam, mujtamac oo dhan bay saameynaysaa. Siyaasigu hadduu kaa xumaado, PhD hadduu yahay, xumaantiisu siyaas maxaan ku idhahdaay mujtamac oo dhan bay waxyeelaysaa. Wadaadka hadduu xumaado, xumaantiisu mujtamac oo dhan bay gaaraysaa. Allah mustacaan.